Odayaasha iyo waxgaradka degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa si weyn waxay u bogaadiyeen waxqabadka xukuumaddu ay kaga jawaabtay duufaantii ku dhufatay degmadaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cismaan Daahir Jaamac Xoojo, Caaqil Mahdi Cali Sheekh iyo Xildhibaan Cige Cali Xuseen iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Lughaya. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay dhallinyaro iyo haween, waxaanay ka mahadnaqeen waxqabadka ay xukuumaddu ka geysatay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanadaasi Lughaya.
De horta Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay xaqa ahaa, Ilaahii halkaa wixii aan ogeyn ka riday, haddana ummaddiisa ka badbaadiyey. Waxaannu rabnaa waxqabadkii dawladda Somaliland ay ka qabatay degmadan in aannu caddayno ayaannu idinku yeedhnay. Sidaad og tihiin dee degmadan wixii ka dhacay waad ogeydeen. Hadduu ka dhacayna dawladda Somaliland tallaabo aanan dawladaha waaweyni intooda badan qaadin bay qaaday. Gurmadka ay maanta sameeyeeni ee dawladda Somaliland ee ay hoggaaminayaan Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Saylici ay sameeyeen ma soo aragde, hore ma soo arag.
Mahad waxaan u celinaynaa dowladda Somaliland, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkaan mahad u celinaynaa. Dhibaato way dhacday, dhibaato foolxun baa dhacday, dhimashiyo dhaawac iyo dumis makaanba intaba way yeelatay. Kolley dowladdu si fiican bay u soo gurmatay, way noo timiday.
Halkan kolley waxaan horta marka ugu horrayse waxaan uga mahadnaq Ilahay baan uga mahadnaqanaynaa. Mar labaad dowladda Somaliland baan uga mahadnaqaya. Kolley waxa weeye dowladda Somaliland ee xusbiga Kulmiya hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaan leenahay kolley waxqabadkii ay noo qabteen mahadnaqaygii baan halkan ka gudbinaynaa.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaanu mahad celinaynaa, sidaa uu oday Cismaanba soo sheegay, dowladdan qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, min madaxweynaheyga, madaxweyne ku-xigeenkeyga iyo dhammaanteedba shacabkeygaba.
Xukuumadda waxaan ugu mahadnaqanaa waxay noo qabteen intii duufaanadu nagu dhaceen kabacdi. Dhakhtarkii waana loo dhisay, iskoolka waana loo dhisay, wixii caawimo elna lagu caawinaya dhammaan hay-ad hadday tahay iyo xukuumad hadday dhahayba way nagu caawiyeen. Waanan u mahadnaqanaa madaxweynaha Somaliland.